Somaliland horta waa dalka iyagii aan ku dhalannay, waan u dhalannay, cid noo diidi karta ma laha.
Ma dalbaa mise?
Waa gobolqadayadaan ku dhalannay, gobollada.
Maraa khudbad Kaaraan ka jeedinaysa waxaa sheegtay in waddanku uu u baahan yahay inuu xasilo. Madaxweyneyaal hore, dad culamo ayaa sheegtay in qaarkood ay mucaarad ka yihiinoo waddanka dhibaatada qaarkood ay ka wadaan. Dadka culammada ayaa ula jeeday.
Culimo waa la wada yahay. Adu macaamiyaa tasoo culimo mahid, diinka Ilaahay maad barini.
Laakiin dadka diinta yaqaana oo si fiican u yaqaana,
Dadka diinta yaqaana, sida fiican u yaqaana, iyaguna way is yaqaana, Ilaahayna uu yaqaana, anaguna waa naqaanaa.
marka in la tilmaamo ma baahna.
Anu weligay shakhsi ma magacaabin, personal attackna ma sameeyo igana.
Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa garabkayga taagan. Marka hore Dalsan TV kusoo dhawo, xildhibaane. Marka xigta, madaxweynaha arrimaha doorashooyinku sidoo kale ka hadlay oo qof iyo codka ah waddanka ka dhacayo. Doorasho qof iyo cod ah wakhtigan mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan dalka ka dhici karin, oo madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif uu ka mid yahay. Madaxweynahan wuxuu sheegay ku adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ah golaha deegaanka dhawaan ay bilaabanayso. Ka waran?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Doorasho qof iyo cod dalka way ka dhacaysaa. Sababtay uga dhacaysaan inii sheega. Madaxweyne kasta markii uu baarlamaanka hor imanayey, uu khudbadda ka jeedinayey in uu madaxweyne ka noqonayo dalka, waxay lahaayeen waxaanu ka saaraynaa kumeelgaadhka dastuurka, waxaan dalka ka saaraynaa 4.5 oo waxaan u baxaynaa doorasho qof iyo coda. Haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yidhi hala qof iyo coda laysku doorto, uma malaynaya inay diidan yihiin. Wax kaley diidan yihiin mooyaane, iyagu wax diidan anu maan arkin. Qof walba wuxuu leeyahay doorasho dadban ma rabnee, doorasho waxaan rabnaa qof iyo coda.
Adi Somalilandna matalaadaadu tahay, doorasho qof iyo cod waddanka hadduu u jihaysto, xildhibaanada xagge lagu dooranaya?
Halkii awalba laygu dooran jiraa laygu dooranaya. Dalkii Soomaaliyaan joogaa, ma anigaa ka imida meel dibada? Muwaadinaad Soomaaliyeed baan.
Laakiin qof iyo codeed noqonaysaa sooma?
Qof iyo cod bay noqonaysa. Oo maxaa ii diiday aduu inaad i doorato oo wiilkaasi doorto oo shacabka Soomaaliyadan kursigayga dhigto? Ani waqooyina kama maqna Muqdisho, gobollada dalkana kama maqna, meel kasta ayaanu codka kursiga soo dhiganaynaa. Dowladda cusub ee hadda waqooyi laga sameeyaan geysan karnaa. Muqdishoaan dhiganaya 20keeda degmo. Hadduu calaf iigu jiro ummadda Soomaaliyeed cod kama waayo, waayo muwaadinaad Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan u shaqeeyaa qaranka Soomaaliyeed, qabiil uma shaqeeyo.
Somaliland xildhibaanada golaha shacabka ku jira waxay ay sheegaan inaysan ayagu matelin, aysan qayb ka ahayn dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Marka haddii Muqdisho lagugu doorto, isla Muqdishadii aa ku sugan tahay, aadan Somaliland tegi karin, soo shacabka Muqdisho kama matid matalaadaadii mey?
Somaliland horta waa dalka iyagii aan ku dhalannay, waan u dhalannay, cid noo diidi karta ma laha.
Ma dalbaa mise?
Waa gobolqadayadaan ku dhalannay, gobollada waqooyi aan ku dhalannay bay Somaliland magaceeda hor Soomaaliya. Somaliland waa dhulkii waqooyiga Soomaaliya weeyaan. Wax khaldan ha u qaadanin inay tahay. Waan ku dhashay, ina Maxamuud Cumar Xaaji Kheyraa la yidhaa, muwaadinad baanahay ku dhalatay, cid ii diidi karta ma laha. Kursigana waxaan ku matalaa beeshayda deggan Saylac, Lughaya, Baki, Boorama iyo Gabiiley baan ku matalaa, iyagoo raalliya inay igu hambalyeeyaan, ina siiyaan kursigayga.
Xildhibaanada soo socda haddii aad ka mid noqotid, maxay tahay muhiimadda ugu weyn ama waxa ugu weyn aad is leedahay waa qaban kartaa?
Horta waxa weeyaan hama hama talbicida almowt alqariib. Ilaahay haddii uu i gaadhsiiyo oo intaan isa sharaxaan meel tagoon soo baxo oo aan soo maro, intaan maanta ku shaqeeya inteedaan ku shaqeynaya. Mar walba waxaan ka shaqeeyaa nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Maraa khudbad Kaaraan ka jeedinaysa waxaa sheegtay in waddanku uu u baahan yahay inuu xasilo. Madaxweyneyaal hore, dad culamo ayaa sheegtay in qaarkood ay mucaarad ka yihiinoo waddanka dhibaatada qaarkood ay ka wadaan. Dadka culammada ayaa ula jeeday.
Culimo waa la wada yahay. Adu macaamiyaa tasoo culimo mahid, diinka Ilaahay maad barini.
Laakiin dadka diinta yaqaana oo si fiican u yaqaana,
Dadka diinta yaqaana, sida fiican u yaqaana, iyaguna way is yaqaana, Ilaahayna uu yaqaana, anaguna waa naqaanaa.
marka in la tilmaamo ma baahna.
Anu weligay shakhsi ma magacaabin, personal attackna ma sameeyo, igana heli maysid qof magaciisa inaan sheego.
Aad waa saddex xildhibaan. Sharaf.